Haddaad calaamadahani ku aragtid ama dhaqamadaani aad ka dareentid qofkii aad kala harteen, waxaad ogaataa inuu kuu xiisay, uusan kaa samrin oo weli ku raadinayo. Automatic adigaana qalbigiisa ku nool, kaama u seexdo, kaamana harsado, baad iyo biyana waa ka tegay adiga dartaa. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysanee Badbaado, soo dhowaada. Qof baad kala harteen, xiriir idinka dhexeeya ama aad isqabteen, kadibna waxaad isweydiinaysaa qofkaasi muxuu samaynayaa? Ma uu kuu xiisay yacnii mase uu ku iloobay? Xataa haddaadan adigu rabin oo aadan danaynayn, wuu jecel yahay qof kastoo annaga inaga mid a qofkii aad kala harteen ama aad kala tagteen, macnaha ma niyaddu kugu hayaa mase wuu kuu xiisay? Marka waxaa imaanaysa isweydiin jawaabo u baahan. Insha Allahu tacaala muuqaalka kan baa idinkugu jawaabaya, muuqaalka kan baa idiin jawaabaya insha Allahu tacaala, oo arrintaasoo dhan idinka shaafinaya. Haddaad calaamadahani ku aragtid ama dhaqamadaani aad ka dareentid qofkii aad kala harteen, waxaad ogaataa inuu kuu xiisay, uusan kaa samrin oo weli ku raadinayo. Qofkii degdegga ah ku kala harteen ee ku kala tagteen ama aad isqabtaan ama xiriir ah idinka dhexeeyo, haddii dhaqankani uu kaaga soo noqdo aad ku aragtid, waxaad ogaataa inuu qofkaasi kuu xiisay, inuu qofkaasi ku daydayayo, ku waalan rabo. Qofkaad kala harteen waa uu kuu xiisay. Qodobadan haddaad aragtid, qodobka koowaad waxa weeye haddaadan la hadlin kadib markuu kaa tegey. Yacni markaad kala tagteen ood kala harteen, haddaadan la xiriirin oo aad iska dhaafto waddadaadii aad ku sii socotay nolosha, waxaad ogaataa qofkaa inuu kuu xiisay, qalbigana kugu hayo. Sababtu waxa weeye qofkaa markaad kala harteen taleefonkiisuu fiirinaya, taleefonkuu fiirinayaayo maaseedkii soo dhacay, ma ayadiibaa kula soo hadashay? Maaseedkii soo dhacaba ma ayadiibaa kuu soo qortay waxaan soo dhacay? Qofkan ku soo wacay ma ayadiibaa? Mar walba qalbigiisa waxaa ku jirta qofkaas ma asagiibaa qofkan waxaan yani haddii la kuri kuu soo qoraya. Sharqantaa taleefonka ka dhex yeeraysa, sharqan walba taleefonka dhex yeerta wuu fiirinaya, saasuu leeyahay qofka. Laanna adaan la hadlin, waayo adaan la xiriirin, weli wuu ku xiisaynaya, weli wuu ku daydayaya. Haddaadan la hadlin oo aadan la xiriirin, waa qof kuu xiisay qofkaas. Qodobka kale xiga waxa weeye haddaad aragtid inuu korkaa wiidaysanayo, korkaa ilaalsanayo. See uu korkaa ilaalsanaya? Waxaa laga yaabaa boosti aad soo dhigtay inuu commenti ka bixiyo, in uu ku weydaysanayo, war baa kaa soo gaaro inuu ku hadal hayey oo yacni haddii Alla kuuraya kaa sheekaynayey, ama uu hadalladaadii inuu sugsugayey ayaa ku soo gaartay iyo xiriirkaada. Mar haddii aad dareentid inuu ku weydaynayo, korkaa ilaalsanayo, ogow qofkaasi waa uu kuu xiisay tagitaankiisa kadib, wuuna ka qoomameeyey tagitaankaas. Qodobka kale waxa weeye haddii uu sababta xiriirka uu asaga gooyey uu lahaa, sababta xiriirka aa ku kala hartay, waxyaalaha ku kala harteen sababta hadduu asagu lahaa. Ay maasha Allah, qorax baa soo baxday. Ilaahay waxaanu weydiinayaa qof kasta in noloshiisa uu iftiin uga dhigo saas oo kale. Marka marna qoraxda duruur bay gelaysaa, marna way soo baxaysaa. Marka igu qaata kolley public meel aan ku duubayaa. Ilaahay qorax iftiimaysa noloshiina ha idinkaga dhigo sida ay u qurux badan tahay Ilaahay idinkiisa. Xiriiradiina iyo noloshiina iyo waxyaalihiina dhammaan aad wadataan iyo caafimaadkiinaba Ilaahay adii caddayo. Xiriirkan sababta uu ku go'ay hadduu asagu lahaa oo asagu uu go'aansaday tegitaanka, go'aanka tegitaanka ama kala harka ama isfurka, hadduu asagu lahaa qaraarkaasuu lahaa uu qaatay. Haddii marka xiriirkaani xarigga loo jaray hadduu asagu sababtiisa lahaa, wuu kuu xiisa. Hadduu asagu sababtiisa lahaa, yacni adaa guul ka jooga waay, adaad ka jooga boontiga ka haysta. Qodobka kale, hadduu ku aflagaadeeyo, ku soo weeraro, ku soo caayo, yacni kaa sheekeeya si xun, soo ku caayaya lagu soo sheegayo, kaa war xumaynaya, weliba qaabku kaaga sheekeynaya qaab caraysan, isagoo caraysan ah, ogow kuu xiisa. Ha u malayn qofku neceb inuu yahay. Wartii aan isfurnay mid xun bay ahayd, Ilaahay gaar kugu rid. Yacni asagoo ku caayaya ama wax kaa sheegaya lagu soo gaarsiiyey, waa qof aad weli shidaysa waaye, ku dhex abuuran tahay. Wax kale ha u malayn, wax kale ha u qaadan, dembi ma ahan, khalad ma ahan, yani weli waa ku shidan tahay, weli adigu ku rajaynaya, weli yani wuxuu ka xun yahay xiriirkii go'ay. Mar haddii aragto lagu sheegay adoo asagoo ku caayay adiga, ama uu dee adigaba ku soo caayayba toos maasiduu kuu soo qoray, ama intuu ku soo wacay Oo hadallo qalqalafsan oo cay ah oo hanjabaad ah oo adigu waxaasoo dhan uu kuu soo qoray, kugula hadlay ama uu kuu soo qoray. Waxaad ogaataa inuu yahay qof aad weli shidaysid, waddadii rasmiga ah adaa jooga, asagoo ka habaaba. Qodobka kale, hadduu qof bartay, qofkiina uu ogaaday inaad uusan kula mid ahayn, ninkii waad kala harteen, wada socoteen ama waa isfurteen, kadib gabar kaluu bartay ka soo qaad, ama gabar kaluu guursada ka soo qaad. Kadib wuxuu ogaaday qofkii gabadhii uu guursaday ama uu xiriirka la samaystay in adoo kale aysan noqon. Yacni wuu guursaday, wuu furayba, aad ku soo gaartay. Dee mar hadduu furay, maxaa soo noqotay? Inaysa gabadhii u fiicnaan oo adigii saad ahayd inaysan noqon buu arkay. Ama gabar buu xiriir la samaystay, isla markii marka kala harteen, kadibna way kala hareen. Maxaa meesha ka soo cad? Waxaa ka soo cad 90% ah in gabadhaas aysan noqon adoo kale, yacni kaa hooseyso, adaa ka fadli badnaa, adaa ka wanaagsanaa, adaa uga fiicnaa. Dee ku xiisayaa marka, waaba iska daruuri. Marka siduu kaaga tegey si ka fiican inaad noqotid mooyaane, ha ka hoos mari. Haddaad marka noloshaadu sida iskaaga tegey si ka fiican aad noqotid, wuu kuu xiisayaa. Hadday noloshaadii siduu kaaga tegey si ka hooseysa aad noqoto, siduu kugu ogaa, qaabkaad u ekayd, qaabkaad ahayd, qaabkaad u dadaalaysay, sidii uu kuga ogaa uu kaaga tegey, haddii wax yar oo ka hoosay ka hoos martid, walow cididaas ha noqotee, dee kuma xiisin. Laakiin haddaad ka sara maqatid, walow intaasba ha noqotee, oo horey usii socotid, waa uu kuu xiisa. Mar kastoo noloshuu kaaga tegey ama qaabkuu kaaga tegey aad ka sii horumartid oo ka sii sarraysid, waa mar kastoo kuu xiisay. Qodobka kale, haddii noloshaada aad si caadiya u wadatid, wakhtigaad soo toosi jirtay baad soo toostaa, wakhtigaad seexan jirtay baad seexataa, ganacsi haddaad lahayd ganacsigaadii baa wadataa, waxbarasho haddaad ku jirtay waxbarashadaadii baa wadataa, haddii aad nolol kaloo caadi, adiga noloshaadii normalka ahayd ee caadiga ahayd ee dabiiciga ahayd ee naturalka ahayd haddaad ku jirtid oo aad wadatid, waa kuu xiisa. Laakiin balaayadu waa maxay? Balaayadu mar waxa weeye hadduu dareemo oo ogaado sidii noloshaadii caadiga ahayd inaad ka leexatay, haddaad wax baran jirtay inaad waxbarashadii joojisay, ama saagsaag ay kaa noqotay, kuma xiisayo. Kala tegi kadib haddaad lahayd nolol caadiya oo waxbarasho ama ganacsi ama wax kala lahayd, ama ehelkaada u fiicnayd, ama qof fiican oo caadi furfuran ahayd, aad nooc kala noqotay, baa kugu dhammaatay. Marka mar walba waa maxay? Siduu kugu ogaa ka sara mar. Siduu kugu ogaa haddaad ka sara martid mar walba, waa mar walbuu kuu xiisay waayo qofkaas. Ma isla fahnay qodobkaas? Haddii noloshaadu qaab caadiya ay kugu socoto, qaab seexashadaadii, qaab soo tooskaadii, qaab nolol socodkaadii ay caadi tahay, normal ay tahay, tabtii ay kugu socoto, waa uu kuu xiisay. Ninka markaa haddaad dhaqamadaani ku dhaqantid, wuu kuu xiisay kala tagi kadib. Adigaana qalbigiisa ku nool, kaama seexdo, kaamana harsado, baad iyo biyana waa ka tegey adiga dartaa. Maxaa samaynaysaa marka? Dee talaaday gacanta kugu jirtaa. Macnaha adiga ha u arkin inaad ceebaysan tahay, adiga ha u arkin qof laga tegey inaad tahay. Lagaama tegey. Haddii lagaa tegey, maxaa lagaaga tegey? Ma meeshii lagaaga tegaad joogtaa mase waad socotay? Soco, soco. Markaasaa u socotid, u socotid, waa kuu xiisa automatic. Allah idin barakeeyo, ha idin xafido, umuurihiinana ha idin sahlo. Intaasaan idinla jeclaystay walaalayaal in aan idin soo gaarsiiyo. Horey u socda, weligiin horey u socda. Baaraka allahu fiikum.